Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaynu la wada soconno, 16-kii bisha waxay shaqo weyn oo lagu dhisayey wadada maxkamadda dhinaceeda marta ay dhibaato u geysatay xadhkaha dhulka hoostiisa maraa ee shirkadda Telesom. Dowlad hoose ka ahaan waxaanu marka ugu horeysa shirkadda weyne Telesom ka raali gelinaynaa ugana ducayneynaa in iyada oo magaaladan la dhisayo khasaare ka soo gaadhay. Shacabkana waxaan u sheegaynaa in dhibaatada shirkadda gaadhay aanay ahayn cillad farsamo ee ay ku timi qalabka dowladda hoose oo shaqadaa dhismaheeda ku jira inay waxyeela ka soo gaadhay xadhkaha u hoos mara dhulka hoostiisa shirkadda Telesom. Saacado fara badan oo ciladii ay ku timi in dadku adeega ay isticmaalaan ayaa waxa laga yaabaa dad fara badani inay si qaldan u turjumeen arrintaasi. Waxaan caddaynaynaa uun inay ahayd arrin ka timi qalabkeena dowladda hoose. Shacabkana waxaan u sheegaynaa uun in shirkadda dhibaatadu ku gaadhay iyada oo mid ka mida magaalooyin waddooyinka ku yaalla magaaladeenna aynu dhisayno. Sidaa markay tahay, waxaynu ku khasbannahay inaynu shacbi ahaan iyo annagoo madaxdiinnii ah inteenuba aynu raaligelin ka siino shirkadda. Xagga sharciga markaad eegto, dhibtaa weyn ee gaadhay dowladda hoose ayay ka timi. Marka kol haddaynaan khasaaraha weyn ee gaadhay wax kale ka tari karahayn, shacbi ahaan iyo annagoo madaxdiinniya waxa fiican inaynu shirkadda uga ducayno kana raaligelino dhibtaa ay naga soo gaadhay. Dalkan iyo magaaladaniba way dhismayaan. Marka dhismaha la wadana way dhacdaa mararka qaarkood shaqaalaha macduudaad ka wada in dhibaata ka soo gaadho iyagoo shaqada ka shaqeynaya. Way dhacdaa xadhkaha leyrhka ama xadhkaha dhulka hoostiisa mara mararka qaarkood inay dhibi gaadho. Laakiin waxa weeyaan dhibaatooyinkani waxay dhacayaan iyada oo markaa aynu hayno jidkii horumarka oo aynu doonayno magaaladeena inaynu dhisano. Shacabka habeenkaa dhibta weyne ay soo gaadhay shirkadda, dad badan oo shacabka ka midi waxay u turjumayaan siyaalo qaldan. Shacabku waa inay ogaadaan in magaaladeenna oo aynu dhisanayno in khasaarahaasi uu soo gaadhay shirkadda. Shacabkuna markaasi markay taasoo kale dhacdo waa inay shirkadda berber istaagaan, waa inay u dul yeeshaan, u dulqaataan. Waxaanan ogahay shirkaddu inay dadaal badan badan ku bixisay. Annaguna waxaa la yaala wixii aanu awoodnay ee taageero ah baanu siinay si shirkaddu markaasi ay u soo celiso adeegii. Kulanka aanu maanta qabanaynay wuxuu ku saabsan yahay oo keliya inaanu shacabka u caddayno in dhibtaasi ka timi qalabka dowladda hoose iyaga oo markaasi waddadaas dhisaya. Sidoo kalena aanu raaligelin dhammaystiran shirkadda siino, shacabkana ka raaligelino adeegaa ka maqnaa saacadaha kooban ee sababtuna ay ahayd uun iyada oo shacabka loo dhisayo magaaladoodii.
Anagoo ku hadlaynaa afka wasaaradda isgaarsiinta iyo technolojiyadda, waxaan jecelahay inaan wax ka nidhaahno arrinka maayarku ka hadlay ee ah kala go-a ku yimid adeegii ay bixinaysay shirkadda Telesom Company oo saacado kooban ka maqnaa hawada ama qeyb ahaani ka maqnaydba, waayo meelaha qaybaha qaar way shaqeynayeen, qaybaha qaarna waa ay maqnaayeen. Runtii sidaa uu maayarku sheegay ama uu caddeeyeyba, cilladdu waxay ka timid xadhigga. Raaligelinta maayarku bixiyey kolley waa arrin aan u arkayno mid meesha in ku jira, maadaama aanay shirkaddu iyadu aanay ahayn mid technically ama farsamo ahaan xaggeeda uga dhacday, laakiinse arrinkani uu ahaa arrin kale oo man made ah oo shaqadii dowladda hoose ummadda u haysay ee waddada ku hagaajinaysay uu ku yimid. Waxaan leeyahay shirkadda Telesom arrintaasi kolley malaha adduun cidisiin mayse, waxaanu leenahay dadweynuhu reputationkii iyo falcelintii iyo waxyaabihii ay ka bixiyeen ha u arkaan inaanay ahayn mid iyadoo ay samaysay, laakiinse ciladu cilad ka timid dhinac saddexaad inay tahay oo dowladda hoose oo iyadana shaqo wanaagsan ummadda markaasi u haysay.
Salaan dabadeed, saaka ujeeddadaan isugu nimi Meeyarkaa ka hadlay. Kolley annagu horaanu macaamiisheeda raaligelin u siinay habeen hore, annagoo ka raaligelinay muddadii koobnayd ee adeegyada shirkadda qaarkeed ay hawada ka maqnaayeen sababo jira awgood. Waxaanu ku faraxsannahay in tiimka dowladda hoose ee hawshaa markii hore ay gacantooda wax ku dhaceen inay si wanaagsan oo hagarla-aana noola shaqeeyeen. Waanu naga mahadnaqaynaa dowladda hoose oo ugu horreeyo maayarku, ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha dowladda hoose iyo dhammaan saraakiisha dowladda hooseba muddadii aanu hawshaa ku jirnay sidii hagar la-aanta ahayd ay noola shaqeeyeen ee heeganka noola ahaayeen ilaa minidkii u dambeeyey, iyagoo haddii ay qalab tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahayba barbarkayga taagnaa. Saaka markaa waxaan doonayaa inaan marka koowaad u mahadnaqo tiimka dowladda hoose ee maayarku hogaamiyo sidii howlkarnimada lahayd ee ay noola shaqeeyeen oo la-aantood ayna shaqadaasi waqti kooban noogu dhammaateen. Dabcan damagekii wuu dhacay, laakiin in waqti kooban lagu xaliyo waxaa sabab u ahaa wada shaqayntii iyo taageeradii ay noo muujiyeen iyo sidai noo garab istaageen tiimka dowladda hoose. Marka waan u mahadnaqayaa, si guud baan ugu mahadnaqayaa, si gaaraan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo guddiga fulinta ee dowladda hoose intaba. Waa iga mahadnaq. Ta labaadna macaamiishayda waxaanu sheegaynaa in adeegyadii si aanu habeen horeba idiin sheegnay sidoodii idinku shaqaynayaan, markastana aanu u taagannahay inaanu adeegyada idiin joogtayno oonu idiin tayeyno. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macaamiishayada dulqaadkii iyo deganaanshihii iyo aaminaaddii ay muujiyeen muddadii ay hawshaasi socotay. Waana waxaan uga baranay macmiilka iyaga oo mar kasta oo hawli timaado sida wanaagsan ee ay noo garab istaagaan ee ay mataqaanaa moralka iyaga u support gareeyaan. Waayo marka mushkiladii dhacdo, haddii moral supportka lagaa xumeeyo oo buuq iyo qayla timaado, waxaa laga yaabaa inaan shaqada ku soconin. Macaamiisha aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa lafdhabarteeda, waa xididadaanu ku taaganayno biyaha ku cabno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyagana. Waxaanan leeyahay hawshaasi way naga fushay. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin tiimka dowladda hoose ee maayarku hogaaminayaana inay nala qaataan in hawshaasi ay sida ugu wanaagsan noola qabtaan. Waanan u mahadnaqaynaa. Dee raaligelintuna waxay ka mid tahay un taa macaamiisheeda aanu raaligelin, iyaguna macaamiisha u dirayaan. Macaamiishuna waxay ka mid tahay un dadka magaalada loo qurxinayay ee loo wanaajinayay ee shaqada loo qabanayay. Marka dhammaanteen waa hawl laynoo qabanayay. Hawshuna marka laynoo qabanayo waxaa laga yaabaa dee shay kasta inuu mararka qaar la yimaado waxoogaa dhibaataa, laakiin alxamdulilah mar haddaynu kasoo kabannay, waqti kooban aynu kusoo kabannay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda hoose iyo shaqaalahoodaba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqay macaamiishayada. Waxaan u mahadnaqay wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta oo waqtiga iyaguna hawshaan wadnay mar kasta nagu raad joogay oo na garab taagnaa oo moral ahaan iyo tala ahaan iyo tusaale ahaan intaba noo garab taagnaa, wasiirka iyo agaasimayaashiisa iyo dhammaanba sidaa iyaguna noo garab taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka iyagana. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqaynaa siday noola cadifadoodeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.